Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo qaar ka mida warfidiyeenka xafiiskiisa kula hadlay, ayaa digniin culus u diray ganacsatada dalka oo lagu eedeynayo inay dhaqaalo badan dul saareen alaabaha ay keenaan.
Marka waxaan faraynaa maanta dhammaan guddiyada nabadgelyada gobolka, gobolada, ciidanka biliiska, ciidamada kale ee nabadgelyada ee qaranka, guddoomiyeyaasha, meeyarada, xildhibaanada degmooyinka, meeyarada degmooyinka aan xildhibaanada laga dooran, inay si joogto ah ula socdaan ganacsatada, dukaamada, bakhaarleyda, qiimaha raashinka lagu iibinayo. Cid allaale, cid allaale iyo ciddii, maxaanku idhaahdaye, lagu arko in ay sicirkii kicinayaan, in tallaabo laga qaado, in sharciga la hortaago, in ganacsigooda la xidho.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa badhasaabada iyo maayirada faray inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan ganacsadaha ay ku arkaan inuu dhaqaalo dul saaray alaabta uu iibinayo.
Sheegay meelaha qaarkoodna la xaqiijinayaa in raashinkii dadka qiimo kac uu ku dhacayo oo ganacsatadii qaar ka mid ihi ay raashinkii kicinayaan, in daawooyinkii oo tilmaamihii iyo awaamiirtii ay soo bixiyeen guddiga heer qaran ee coronavirus dalka laga saarayo. Ganacsiga de adduunka waynu ku xidhannahay, dalalkeena jaarkaa waynu ku xidhannahay, laakiin marka ay gaadho in arrintani masiibo caalamiya loo bixiyey, ayay dal walbana haddana waxay ku tahay masiibo qaran ayay dal walba ku tahay. Dal waliba wuu is ururinaya. Rag waxaa la sheegayaa inay raashinkii urursanayaan oo istoodho gaara dhiganayaan. Waxaa la leeyahay qaar raashinkii way kicinayaan. Jaraa'idka maanta qaar baa qoray, waanu haynaa, waa la keeni doonaa, meeshii xogta ka helayna waa la keeni doonaa, oo ay sheegayaan oo ay leeyihiin raashinkii gadbadda bariiska ah oo cagacagaynaysa $50, oo cagacagaynaysa $50. Wararka qaar waa khalkhalin dalka iyo ummadda khalkhal lagu ridayo. Wararka qaarna waa niman dhiig miirata ah oo doonayo ummaddan xanuunkan ka feejignaanaysa in, maxaanku dhahdaye, ay dhiig miirasho ku noqdaan.
Ugu dambayn, Maxamed Kaahin ayaa si gaara ula hadlay, fariinna ugu diray shacabka Somaliland.
Dadka waxaan u sheegaynaa, bulshada, dadka shicibka ah, idinkaa wax iibsanaya, idinkaa sariibadaha iyo, maxaanku dhahdaye, ku jira. Coronavirus baynu la dagaalamaynaa, waxaynu gedigan haddana la dagaalamaynaa dad kale oo coronavirus inagu noqda oo ina cunaqabateeya. Waa coronavirus labaad ayaynu ka talinaynaa. Inoo mar haddaanay inoo naxaynin, inakuna waa inaynu iska qabanaa.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.